Milatariga dalka Maraykanka ayaa ka codsanaya Madaxweyne Joe Biden in ciidamada Maraykanka ee haatan jooga dalalka Jabuuti iyo Kenya dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Saraakiisha sarsare ayaa ku doodeysa in ciidamada Soomaalida ahi ay si wax ku ool ah u dagaalamaan Al-Shabaab marka ay si joogto ah u barbar socdaan howlwadeenada gaarka ee Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay inay aada uga adag tahay in la isku dabarido weerarada dhanka cirka ee ka dhanka Al-Shabaab iyadoo aysan jirin ciidamada Maraykanka oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uusan shaacin go'aankiisa ku aadan inuu Soomaaliya geeyo ciidamada Maraykanka ee laga soo saaray. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in bisha Janaayo in haddii aysan cadaadis dheeraada la saarin kooxda Al-Shabaab ay ka walaacsan yihiin inuu dhaco weeraro waaweyn oo ay soo maalgeliyeen kooxda Al-Shabaab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.